رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tajriidka ahaa, baabu maa qiila, wixii la yidhi ayuu baab u yahay, fii liwaa'i nnabiyi, nebiga calankiisii, bandiiradda nebiga wixii laga yidhi ayuu baab u yahay. Can ilcabaas radia allaahu canhu annahu qaala lizubayri, Zubayr ayaa wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu: haa hunaa, meeshaan ayaa amaraka annabiyu, nebiga uu ku amray sala allahu calayhi wasalam, an tarkusa, inaad ku muddo, surto alraayata, raayada, calanka meeshaan inaad ku surtaa rasuulku ku amray sala allahu calayhi wasalam. Waa makaan iyo boos uu nebigu amray sala allahu calayhi wasalam in bandiiradda ama calanka markaa Zubayr uu ku suro. Baabu qowli nnabiyi, nebiga qowlkiisa ayuu baab u yahay sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: nusirtu, waxaa la iigu gargaaray, birucbi, argagax, masiirata shahrin, bil meel loo socdo, bil meel loo socdo haddii ay cadowgayga iga maqlaan oo anigoo bil meel aan loo socdo aan u jira ay maqlaan, inay dhammaan argagaxaan. Sa ulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb. Saa darteed ayuu rasuulku yidhi waxaa la iigu gargaaray. Baabkaasaa looga hadlayaa xadiidka. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: bucithtu, waxaa layla soo diray, bijawaamici alkelimi. Jawaamici alkelim wax la yidhaahdo, jawaamici alkelim waxay ka mid yihiin waxyaabaha nebigaasi qaaska loo siiyey, waxyaabaha nebiga Ilaahay uu ku manaystay bay ka mid tahoo hadal yar ayuu ku hadlayaa, hadalkaas waxaa ka soo baxaya macaani aad iyo aad u badan una xeel dheer. Macaani fara badan ayaa ka imaanaysoo ka soo baxaysa hal hadal oo yar, jumlo gaaban ah yaa waxay dhalaysaa macaani aad iyo aad u fara badan, axkaam fara badan ayaa lagala soo baxayaa. Bijawaamici alkelim baa la yidhaahdaa. Wa nusirtu, waxa igu gargaaray buu yidhi nebiga, birucbi, argagax, cadowgayga iga argagaxaan, qalbigooda in cabsi iyo mahiibadda nebiga lagu tuuro. Fa baynaa wakhti ana anigoo naa'imun hurdaaya, utiitu, waxaa layla yimid bimafaatiixi khasaa'ini alardi, kaydadka arlada furayaashooda, khasaa'inta arlada ku jirta, dahabka iyo dhaymanka iyo batroolka iyo waxa ku jira oo dhan furihii lagu furi lahaa ayaa la ii keenay. Fa wudicad, waxaa la saaray, fii yaddii, gacantayda. Hoobaa laygu yidhi. Rasuulku ma ogolaanin, ma qaadanin. Qaala Abuu Hurayra radia allaahu canhu wuxuu yidhi: waqad dahaba rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuu tegay sala allahu calayhi wasalam, asoon waxna ka qaadan, kana isticmaalin, kana cunin ayuu ka tegey. Wa antum adinkuna tantafiluunahaa, ay tastakhrijuunahaa, waad la soo baxaysaan idinkana, waad idinkaa la baxay, macnaha idinkaa la baxaya wixii nebiga diiday oo inta furihiisoo dhan gacanta loo saaray uusan saa u fiirnow ka tegey, idinkii baa soo baxsanaya. Waad u jeedaa se laysugu dagaalamaya.
Waad u jeedaa sida laysugu laynaya. Baabun wuxuu baab u yahay xamlu zaadi, sahay qaadasho, fi lghaswi, duulaanka, iyo wa qowli illaahi casa wajal, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: watasawaduu, hoysahay qaata, fa ina khayra zaadi ataqwa. Sahay la qaata waxaa u khayr badan alla ka cabsiga. Wax sahay laga dhigta taqwada u fiican iyo alla ka cabsiga. Qolana waxay dheheen reer Yaman bay ku soo degtayoo markay xajka soo aadayaan ayagoo faramaran bay soo bixi jireen. Markay meesha yimaadaan waxay dhihi jireen: annagu waxaa nahay mutawaakiliinoo dad Ilaahay tala saartay. Cabbaar markay baahidu ka badatana way tuugsan jireen. Watasawaduu baa la yidhi, sahay soo qaata, fa ina khayra zaadi, zaad iyo sahay waxaa u khayr badan attaqwaa, dhowrsashada. Waxa dadka wejigoodaad isaga dhowrtoodan ku tuugsanin kaasaa markaa u fiicane. Qolana waa ku fasiraan sida. Can Asmaa binti Abi Bakrin radia allaahu canhaa qaalad, waxay tiri: sanactu, waan sameeyey, sufrata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sufradiisii waa cuntadiisii ay sameeyey, fii beyti Abi Bakrin, Abibakar gurigiisa, waa aabbaheed, xiina wakhtigii araada uu doonay an yuhaajira, inuu nebigu u hijroodo, ila almadiinati, magaalada Madiina. Magaalada Madiina hijradeedii markuu aadayey yaan guriga Abuubakar sahay ugu sameeyey tiri. Falam najid, uma helin, lisufratihi, raashinkiisa, walaa lisiqaa'ihi, iyo sibraarkiisii cabitaanka uu ugu jiray, maa narbituhumaa bihi, waxaan ku haruubno, ku xirno, macnaha wax aan ku xirno oo aan rabad uga dhignoon ku adkayno ayaan weynay. Faqultu liabii Bakar baa waxaan ku idhi: wallaahi Allaan ku dhaartaye, maa ajidu maayo shay-an shay arbitu bihi aan ku xiro ilaa nitaaqii, nitaaqane, nitaaqayga maahana, gorgoradayda ma ahee wax kale oo hadda yaala oo aan ku xiri karaayo ma jiro. Qaala Abuubakar wuxuu yidhi: fashuqiihi, kala jeex, bithnayni, laba u kala goy, qaaga laftigiisii gorgorka gorgoradda laba jeex ka dhig, farbitiihi, ku xir, biwaaxidin, midna assiqaa'a, sibraarka ku xir, waa weelkii biyaha ku jiray, wa bil aakhari, midka kalena assufrata, sufrada ku xir, weelka uu cuntada ku jira sufro la yidhaahdaa, kaa ku xir buu yidhi. Fa facaltu, waan sameeyey. Falidaalika, sidaa darteed, sumiyat, waxaa loogu magac daray daata nitaaqayni, labadii nitaaqayntii u saaxiibka ahayd ayaa loogu magac daray. Ilaahay kii ay kala jeexday buu laba xaboo jannada ka mid ahoo ku jira Ilaahay ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ugu bedelay. Baabu alridfi cala alximaari, dameerkoo la fangeliyo. Adoo dameer saaran qof kale inaad gadaashaada soo fadhiisin karto, daabadu hadday kari karto laba qofood inay isla koraan, inuusan dembi markaa ahayn. Can Usaamata bin Zaydin radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa aqbal ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa rakiba, wuxuu fuulay, calaa ximaarin, dameer, calaa ikaafin, ikaaf dushiisa. Ikaafka waxaa loola jeedaa waa kooraha dameerka la saaro. Magacyo kala duduwan ayay leeyihiin. Kan faraska siraaj baa la yidhaahdaa, kanoo kale ikaafka waxaa la yidhaahdaa dameerka kooryihiisa. Mid kasta magac gooni ah ayuu leeyahay. Geela marka la rarahayo asaka saarna magac gooniyuu leeyahay. Marka rakiba calaa ximaarin calaa ikaafin calayhi, koore dushiisa ah, koorahaasoo la saaray khatiifatun. Wa ardafa, wuxuu fangeliyey, wa ardafa, wuxuu fangeliyey uu dameerkii gadaal ka saaray nebiga Usaama. Wa ardafa, wuxuu fangeliyey Usaamata, Usaamana, waraa'ahu, gadaashiisa, oo dameerkii nebiga markii uu gaadiid ahaan u isticmaalay uu koray ayaa Usaamo intuu soo waday soo koray yuu gadaashiisii mariyey oo wuxuu gadaal fadhiisiiyey Usaama. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam ayaa aqbala, soo qaabilay oo ka soo galay yowma alfatxi, maalintii fatxiga, Aqbala ka yimid dheh yowma alfatxi, maalintii fatxu Maka, min aclaa Makkata, Maka korkeeda meesheeda sare ayuu ka yimid, calaa raaxilatihi, asagoo gaadiidkiisii saaran, murdifan uu la fangalsan yahay Usaamata bin Zayd. Usaama ibnu Zaydna uu raaxiladii ama imtiqaanaa gaadiidka nebiga uu la fangalsan yahay, gadaalna uu kala saaran yahay. Wa macahu waxaa rasuulka micigiisa Bilaalun, wa macahu waxaa kaloo la jira Cuthmaan ibnu Talxa oo min alxajabati, xajabada xaggeeda. Xajabada waa kooxda furaha Kacbada haysa, saasaa ayaga la dhihi jiray. Xataa anaakha, ilaa uu fadhiisiiyey nebiga hashiisii fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa. Fa amarahu wuxuu amray an ya'tiya, fa amarahu wuxuu amray nebiga sala allahu calayhi wasalam an ya'tiya, inuu la yimaado bimafaatixi albeyti, beytka furihiisa. Ninkii furaha beytkahay waa Cuthmaan bin Talxa, inuu furaha beytka la yimaado ayuu amray, uu keeno una furo. Fafataxa, waa uu furay. Wa dakhala, wuu galay rasuuluullaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalamna kacbadii ama beytka gudihiisii ayuu markaa galay. Wa baaqiya alxadiidi, xadiidka baaqigiisana qad taqadama, horuu noogu soo hormaray. Wuu ku tukaday nebiga mar allaala markii la furay ibnu Cabdulaahi bni Cumar waa ikhtadaha nebiga iyo kudayashada ninka ugu sarreeya. Si kastuu nebigu u tukaday iyo meel kastuu ku tukaday buu isku dayaa inuu markaa sameeyo. Wuu soo cararay, Bilaal buu arkay oo kacbada geeskeeda istaagsan. Markaasuu yidhi, ma ku tukaday nebiga sal allau alayh wasalam? Haa. Xagee buu ku tukaday? Ruknaynka dhexdiisa. Wuu soo orday, meeshii buu ku tukaday. Waata Ibnu Cumar uu yidhi, waxaan hilmaamay inaan weydiiye kam sallaa, meequu tukaday nebiga. Baabu karaahiyati asafari, safarka inuu karaahiye yahay bilmasaaxifi, kutubaha qur'aanka lala safro, ilaa ardi alcaduwi, dhulka gaalada, arlada cadowgu ay joogaan. Waayo waxaa laga baqayaa inuu gacantoodu ku dhaco, kadibna xushmad darray u isticmaalaan kitaabka qur'aanka. Kii kastoo dhoofaya maanta boorsada kitaabka qur'aana ugu jira xaggaasay usii wataa. Marka wuxuu baab u yahay in lala safra inay karaahiye tahay musxafka qur'aanka dhulka gaalada. Wa canhu wa Cabdullaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu diiday an yusaafara, in lala safro bilqur'aani, qur'aanka, ilaa ardi alcaduwi, dhulka cadowga, cadowga dhulkiisa in loo qaato kutubka qur'aanka ah wuu diiday. Laakiin hadda see la yeeli karaa? Waa naga horeeyaa sooma? Iska daa wax kale, cadowga waxaa jira maktabad ama mataabic ay leeyihiin oo qur'aanka daabacaba, ayagaaba noo soo daabacaba hadda kamida markaad fiiriso ayagaa daabacay. Marka maxaa hadda ay qaban kartaa haddii la joojiyo oo aan lala safrin? Malaayiin iyo malaayiin bay gacanta ku hayaan, way ka ganacsadaan, waxyaaba badan oo noocaasna markaa wuu jiraa. Laakiin rasuulku wuu diiday sala allahu calayhi wasalam dhulka cadowga ama gaalada in kitaabka qur'aanka ah loo qaato ama loola safro. Baabu maa yukrahu, wixii la karaahsaday buu baab u yahay, min rafci sawti, codka in kor loogu qaado, fi takbiiri, takbiirta. Waa in hoos loo dhigtaa, ilan allaha loo takbiirsanayo waa alla samiica oo maqal badan. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, kunnaa waxaan ahayn maca rasuuliillaahi, rasuulka alla micigiisa sala allahu calayh wasalam, fa kunnaa waxaan ahayn idaa ashrafnaa markaan ku soo foorarsanayno calaa waadin, waadi dushiisa, hallalnaa, kuwa tawxiidsada. Hallalnaa, waan tawxiidsan jirnay, wa kabbarnaa, waa tigbaaranaynayoo Allaahu akbar baan dhahaynay. Irtafacad, waxaa kor aadayey aswaatu, codadkeena, cod dheer baa naga soo baxayey. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa ayuha annaasu, dadow, arbacuu, u qafiifiya, undhibriya, calaa anfusikum, nafafyaalkiina u turo, u naxariista, qaylada faraha badan iska daaya. Fa inakum adinku laa tadcuuna, u yeeran maysaan, asama mid dhagala, walaa ghaa'iban iyo mid maqanba.
Innahu alla macakum waa micigiina, innahu samiicun qariib, waa la samiicahoo maqal badan, qariib ahoo dhowo, addoommadiisa markaa u dhow. Saasuu Ilaahay ahaadaye. Qaylada karka dhaafa, naftiinna u nibriya, u naxariista, codkiinana hoos markaa ka yeela. Baabu altasbiixi, subxaana Allah in la dhaho waaye, idaa habada waadiyan, mar allaala marka waadi lagu hoobanaya. Can Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaariy qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn idaa sacidnaa markaan fuulayno taag ah kabarnaa kuwa kibaarta, meel dalcad ah markaan kor usii aadayno Allahu akbar baan dhihi jirnay. Wa idaa nasalnaa markaan degaynana sabbaxnaa waa tasbiixsanaynay. Markaan meel sare ka soo hoobanayno oon hoos u soo daadegaynana subxaana Allah baan dhehaynay. Markaan meel saroo dalcad ah saa u fuulaynana Allahu akbar baan dhehaynay waaye. Kunnaa idaa sacidnaa kabbarnaa wa idaa nasalnaa sabbaxnaa, saasaanu markaa ahayn. Baabu maa baabkiisa waa yaktub la qoro lilmusaafiri, qofka musaafirka in loo qoro mithlu maa kaana wixii uu ahaan jiray oo kale yacmalu mid camal qabta fil iqaamati nagaashaha. Markuu gurigiisa joogay camalkii saalixa ahaa, ama qiyaamuleyl ha ahaado, ama sunnooyin kale ha ahaato, ama qiraa'o qur'aan ha ahaato, camalkaas uu qaban jiray yaa qofku markuu safar galo uu kari waayo asagoo sameeyey oo kale ayaa loo qoraa. Can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam: alcabdu addoonku hadduu bukado ama uu xanuunsado, aw saafara ama uu safro, kutiba lahu waxaa loo qoraa mithlu maa wixii oo kale kaana uu ahaan jiray yacmalu mid sameeya muqiiman markuu nagaa, markuu muqiimka ahaa oo gurigiisii ku nagaa, muqiiman saxiixan caafimaadkana qabay. Wixii markuu caafimaadka qabay loo qoray oo macnaha caafimaadka qabay uu samayn jiray iyo markuu muqiimka gurigiisa ku ahaa uu samayn jiray yaa loo qoraa asagoon samaynin hadduu safar galo uu ku dhibtooda amuu xanuunsado. Baabu assayri waxdah, safar qof keligii uu galo. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu dhahay nebiga: low yaclamu hadday ogaan lahaayeen annaasu dadka maa fi lwaxdati kelinimada waxa ku sugan oo dhib ah, maa aclamu waxaan ani ka ogay haddii ka ogaan lahaayeen, maa saara raakibun nin musaafir ah ma socdeen bileylin habeennimo waxdahu keligii. Keli iyo karahayaa la yidhi. Saa darteed ayay kelinimadu xun tahay. Qofku mar allaala markuu safar galaa waa inuu rafiiq helaa. Hal safar qofoo safar gala waa shaydaan baa la yidhi. Laba hadday noqdaanna waa laba shaydaan, saddex hadday noqdaan laakiin safarkii xaqiiqda ahaa ee wanaagsanaa ee maxmuudkee la ammaanay kaasuu markaa noqonaya. Saa darteed hal qofood oo keligii oo safar gala ma wanaagsana. Low yaclamu annaasu dadku hadday ka ogaan lahaayeen maa fi lwaxdati dhibka iyo shayga kelinimada ku dhex sugan oo dhib ah, maa aclamu waxaan ani ka ogahay, maa saara raakibun musaafir raakib ah ma uusan socdeen bileylin habeennimo waxdahu keligii. Habeen baa lagu qaas yeelay sababta sharta iyo dhibaatada habeenka dhacda way ka dhib badan tahay midda maalinta dhacda. Saa darteed baa maalinta waxyaabo fara badan oo ku saacidayaad heli kartaa, amaa habeennimadu dhibkeeda wuu sii badan yahay, ilaa Ilaahay uu yidhi: wa min shari ghaasiqin idaa waqaba. Marka qofkii uusan keligii safrin waayo. Baabu aljihaadi biidni alabaweyni. Jihaadku wuxuu ku fiican yahay fasax labada waalid haddii qofku joog dhahaana inuu joogo. Can Cabdulaahi bni Cumar, can Cabdulaahi bni Camr radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajul nin baa yimid ila annabiyi nebiguu u yimid sala allahu calayhi wasalam, fasta'danahu wuxuu ka isti'daan qaatay rasuulka filjihaadi jihaadka aaditaankiisa. Ii fasax buu dhahay, jihaadkaa rabaa inaan aadee. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: axayu waalidaaka, waalidaakaaga ma nool yihiin, hooye aabe? Labadaada waalid ma joogaan? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa fiihimaa fajaahid, ayaga ku jihaad, baarnimo falkooda, waxtarkooda, ka warqabkooda, cunto siintooda, biilkooda jihaad ka dhigo. Fa fiihimaa fajaahid.
Baabu maa qiila, wixii la yidhi ayuu baab u yahay, filjarasi, jaraska waa gambaleelka, iyo wa naxwi waxa lamidka ah oo fii acnaaqi alibili, geela qoorihiisa ku sugan. Can Abi Bashiir Alansaariyi radia allaahu canhu annahu kaana wuxuu ahaa maca annabiyi, nebiga micigiisa sala allahu calayh wasalam, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qayb ka mid ah dhexdoodana wuu kula sugnaa. Waannaasu dadkuna fii mabiitihim, makaanu berigooda ayay ku sugnaayeen. Inta la degay oo la rar furtay yaa qof kastaa meeshuu baryi lahaa ayuu ku sugan yahay. Fa arsala rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu soo diray rasuulan ergo, qof rasuul ahoo erge ah ayuu u soo diray suu dadka ugu sheego uu yidhaahdo: allaa tabqayanna, yaysan ku harin, fii raqabati baciirin, awr qoortiisa, qilaadatun oo min watarin. Qilaado waa qoorgashi, kuulooyinkan iyo waxyaabahan qilaadadii qoorta la gasho watri ah, ilaa qilaadatun aw qilaadatun oon watarin aanu ku jirin, ilaa quticad, in la gooyo. Fariintaa iyo digniintaa dadka sii. Taasuu markaa tilmaamay baabun maniktutiba, qofkii la qoro fii jeyshin, ciidanka dhexdiisa lagu qoro inuu duulaanka aado, oo fa kharajat imra'atuhu, naagti xaajatan xaaj u baxdo, aw kaana lahu cudrun, ama cudur u sugnaado, hal yu'danu lahu, ma la fasaxi karaa? Diiwaankii baa la geliyeyoo waa la rajistar gareeyey, waxaa lagu qoray duulaanka ciidanka aadi doona, naagtiisa xaj u soco, ama cudur saasoo kalea yimidba, waa la fasaxayaa miya? Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma annahu asagoo samica annabiya, nebiguu maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquul dhahaya: laa yakhluwanna, yuusan la khalwoonin, keliyuusan la noqon, rajulu nin biimra'atin naag, walaa tusaafiranna, yaysanna safrin, imra'atun haweeney ama naag, ilaa wa macahaa maxramun, maxram inuu la socdo maahane. Nin ninkeeda ah ama cid aan geynin baa loola jeedaa, aabaheed, walaalkeed, adeerkeed, abtigeed iyo wixii markaa la mid ah. Ilaa qof noocaasa inuu micigeeda yahay maahane, yaysan safar ku dhaqaaqin qof dumar ah. Faqaama rajul, nin baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, iktutibtu, waxaad laygu qoray fii qaswati kada wa kada, duulaanka iyo ciidanka meel hebel aadaya. Wa kharajat imra'atii, xaaskaygiina way baxday, xaajatan, ayadoo xajina oo inay baxday rabtaa. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: idhab, bax, faxjuj, la xaji, maca imra'atika, xaaskaaga micigeeda. Tanaa ka darane, tanaa ka daran oo duulaankii ciidanka islaamka iyo diinta lagu difaacayaa looga reebay gabadhaa inuu raaco. Fa kayfa alyowm, say tahay maanta? Hadday diyaarad ka soo degtay, waa keligeed, shan cunug waa wadataa oo kulligii ruraca, wax la socda male, wax aneenaya malaha, wax ka warhaya malaha, iska dayacan yihiin. Xajkii Ilaahay cibaadadiisaa bay u socotaa, uma socota meel kale. Duulaankii buu u socdaa oo diintuu rabaa inuu difaaco, waa laga reebay, tanna waa la raacsiiyey. Idhab faxjuj, xaji maca imra'atik. Baabu al usaara fi asalaasili, kuwa qafaalkee silsiladaha lagu soo xiray waaye. Can Abi Hurayrata can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu dhahay nebiga: cajiba allaahu, alla wuxuu la yaabaa, min qowmin qowm yadkhuluuna aljannata, jannada gelahaya, fi salaasili, silsiladooyinku gelaya. Maxaa laga wadaa? Dadkan muslimiinta intay duulaan qaadaan yaa cadowgii lagu qaadayaa gaalada aha. Kuwa lasoo taxaabi silsilad baa lagu soo xirxiraa, waxaa la keenayaa magaaladii. Islaamkagiisa iyo dhaqankiisa way islaamayaan, jannay gelayaan. Allahu akbar. Silsilad baa silsilay janna ku galeen. Cajiba allahu min qowmin yadkhuluuna aljannata fi asalaasili ya'saruuna huma yuqayiduuna bisalaasil baa lagu soo xirxirayaa, kadibna way islaamayaan ayagoo taayiciin ah, raaqibiin ah, markaasay jannada Ilaahay gelayaan subxaana wa tacaala. Maxay sabab ku galeen jannada? Silsilad darteed. Baabu ahli daari, xaafad ehelkeeda, yubayatuuna, la mirayo, la weerarayo.
Oo fa yusaabu la asiibayo, dhib la gaarsiinayo ama la dilaayo, alwildaanu iyo waaldaraariyu, carruurta iyo haweenka. Can Sacab bin Jathaamata radia allaahu canhu qaala mara biya annabiyu, nebigaa wuxuu soo maray bilabawaa'i aw amase biwaadaana meel lagu magacaabo. Wa su'ila waxaa la weydiiyey can ahli daari, daar ehelkeeda, magaalo dad degan, dadkaasoo yubayatuuna la mirahayo, habeen baa la weerarayaa, yubayatuuna oo min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ah, oo fa yusaabu la asiibaya min nisaa'ihim xaasaskooda, wa dharaariyihim iyo ilmahooda. Ka waran baa la yidhi. Qaala rasuulku wuxuu dhahay hum minhum, ayagay ka mid yihiin. Wa samictu waxaan maqlay haddana yaquul asagoo dhahaya laa ximaa, sheeda ma jirto meel la ooto, ilaa lilaahi walirasuulihi, ilaa hadday jirtana ilaahay iyo rasuulkiisa yay u sugnaadeen. Waa dan guud baa la yidhaahdaa. Marka la leeyahay ayagay ka mid yihiin, waa marka saanoo kale ay jirto la kala saari karin. Ama si qaas ah carruurta loo weeraro, si qaas ah dumarka dhib loo gaarsiiyey, sida xadiiska soo socda tilmaamayaba, nebigu waa diiday in la beegsada caadi ahaan carruurta, dumarka. Waxaa la yidhahdaa dadka birmagoysada la yidhaahdaa, dadka sawaamicda ku jira iska cibaadaysanaya, dadka culimada ee masaajida isaga jira, waxyaabaha noocaas oo kale ah bartilmaameed in laga dhigto taa noocaasa markaa diintu ma ogola, wayna diidan tahay. Ama haddii saanoo kale ay dhacdo ayagoon loo wadin, la kala saari karin, wuxuu ay asiibaan, fa huwa minhum, ayagay markaa ka mid yihiin. Baabu qatli sibyaani, ciyaalka oo lagu dilo filxarbi, dagaalka. Can Cabdullaahi bni Cumara anna imra'atan naag wujidad waa la helay, ayaa wujidad la helay fii bacdi maghaaziya annabiy, duulaanada nebiga mid ka mid ah, maqtuulatan ayadoo la dilay, maqtuula ayadoo ah. Fa Ankara rasuuluullaahi, rasuulku wuxuu inkiray ee uu diiday qatlu nnisaa'i waasibyaani, ilmaha iyo dumarka dilkooda wuu diiday markaa rasuulka. Baabu laa yucadabu bicadaabi illaahi, ilaahay cadaabkiisa wax laguma cadaabayo waay. Ilahay cadaabkiisu waa maxay? Waa dabka, waa naarta. In wax lagu cadaabo waa mamnuuc. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhu lamaa balagahu, markay soo gaartay ana Caliyan, Cali radia allaahu canhu ayaa xaraqa gubay qowman qoom binaari, dab ku gubay. Qaala wuxuu dhahay Ibnu Cabaas low kuntu ana, ani haddii ahaa lahaa, anigu haddaan ahaan lahaa, lam uxariqhum, ma gubi lahayn. Lianna annabiya, waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi laa tucadibuu, ha ku cadaabina bicadaabi illaahi, ilaahay cadaabkiisa, ilaahay cadaabkiisoo dabkan ah waxa ku cadaabinoo ha ku gubina. Wala qataltuhum, waan dili lahaa buu yidhi, waan layn lahaa, kamaa qaala annabiyu, sida uu nebigu yidhiba man baddala diinahu faqtuluuhu, kii diintiisa bedela oo ka baxa dila. Sida uu nebigu sidaa uu yidhi oo kale anigu dabka kuma cadaabi lahayn. Cali baa dadkan waxaa ka soo gaaray inay ilaahnimo sheegteen, inay ilaahnimo u sheegeen dheh, markaasuu gubay. Markii la gubay baa intii ka saartay waxay dhaheen o haddaanba ogaanayba inuu ilaah yahay, waxbuu gubay, waxbuu cadaabay. Cali baa Ibnu Cabaas baa maqlay oy gaartay, markaasuu dhahay ani haddii ahaan lahaa ma cadaabeen buu yidhi, ma gubi lahayn, laakiin waan dili lahaa, suu nebigu yidhiba qofkii diinkiisa bedela dila. Baabun. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala samictu rasuula Allahi baan maqlay yaquul asagoo dhahaya qarasad waxaa qaniintay namlatun namlo, waa Quraysho, nebiya nebi bay qaniintay oo min alambiyaa'i, nebiyaasha markaa ka mid ah, nebi nebiyaasha ka mid ah ayaa Quraysho qaniintay. Fa amara wuxuu amray nebigii biqaryati namli, Qurayshada qaryadeeda, tuuladeeda, waa godkii iyo meelaha ay ku aruurto in la tagoo lasoo gubo. Fa uxriqad, waa lasoo gubay. Qorayshadii meesha ku jirtay oo dhan ayaa dab la qabadsiiyey. Fa awxa allaahu, ilaahay baa u waxyooday ilayhi nebigii xaggiisa, oo waxaa la yidhi an qarasadka qaniin ay ku qaniintay darteed namlatun quraysho miyaa axraqad u gubtay ummatan ummad oo min alumami ummadaha ka mid ah oo tusabbixu allaha, ilaahay u nasaha, ilaahay u tasbiixsanayey miyaad gubtay baa la yidhi. Hal qoreyshaa ku qaniinta soomaa, ma ayada dishid, ayada maa dishid, tii ku qaniintay low ay ahaatee Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladahaa iyo gubitaankaa iyo qofaan wax geysan la dhibaateeyo iyo diinta islaamka markaa ma qabto, xataa xasharaadka ha noqdaano. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala samictu rasuula Allahi baan maqlay yaquul oranaya qarasad waxaa qaniintay namlatun qurayshaa nebiya nebi qaniintay oo min alambiya nebiyada ka mid ah. Fa amara wuu amray asagana biqaryati namli in lasoo gubo degmadii qurayshadu ay deganeed, waa godkeedii. Fa uxriqad waa lasoo gubay. Fa awxa allaahu ilayhi, ilaah baa nebigii u waxyooday an qarasadka qaniinsho ay ku qaniintay namlatun hal quraysha miyaad axraqad u gubtay ummatun ummad ummatan dheh ummad miyaad u gubtay oo min al umami ummadaha ka mid ah, taasoo tusabbixu allaaha ilaahay nasahaysay. Rabbi bay markaa u tasbiixsanayeen. Meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.